Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun cilmi baadhis iyo hal abuur oo jaamacadaha dalku yeelan doonaan, gaar ahaan jaamacadaha Hargeysa, Burco iyo Camuud. Xaruntan oo noqon doonta mid jaamacadaha dalku kusoo bandhigaan hal abuurkooda iyo sidoo kale cilmi baadhisyada ay sameeyaan ayaa munaasabadda xadhig ka jarka waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Mudane Siciid Maxamed Axmed, isagoona sheegay inay farxad iyo sharafba u tahay in jaamacadda Golis iyo dhammaanba bahweynteeda kala gedisan ee leh maamul, macalimiin, arday iyo xarumaha goboladuba ay caawa si rasmi ah xadhigga uga jarayaan xaruntan cilmi baadhista iyo hal abuurka ee jaamacadaha dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda ICT-ga Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, komishaneerka sare ee guddida qaranka tacliinta sare, Marwo Xamda, madaxda jaamacadda, aqoon-yahan Aadan Muuse Jibriil, Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo diblomaasiga aqoon-yahan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ah, intiinaba waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf xoogaa noo ah, farxad noo ah, runtii bogaadinaanu ku haynaa inaanu helno la joogitaankiina sharafta leh oo runtii lagu qaadiyo jaamacad ahaan. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu daah furno xarunta halabuurka iyo cilmi baarista jaamacadaha dalka oo jaamacadda Golis ay runtii u heshay fursad inay martigeliso, oo afarta jaamacadood ee Burco, Hargeysa, Camuud iyo Golis ay ku midaysan yihiin. Komishanka tacliinta sare ee qaranka ee Xamdi nagala joogtaana uu ku hagayo siyaasaddaasi, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ka jari doonaa xadhigga, kadibna waxaa noo bilaabmi doonaa kulan aqooneedkii koowaad ee lagu iba furayey xaruntan daraasaadka iyo halabuurka oo ku saabsanaan doona qadiyadda Geeska Afrika, arrimaha siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo amniga ka jira. Kulankaana waxaa inoo daahfuri doonaa, si rasmiyana xadhigga uga jari doona iyadana agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, insha Allah, iyo wasiirka ICT-ga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinaca kalena ah aqoon-yahan da'yar, isla markaana ka mid ah bahweynta jaamacadda Golis ka mid ah.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Axmed Idris Yuusuf, isagoona tilmaamay in jaamacadda Golis ay tahay jaamacad hirgashay oo soo saarta aqoon-yahan tiro badan, waxtar badanna u leh dalkani Somaliland.
Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Marwo Xamda, oo kamid ah xubin ka tirsan komishineerka tacliinta sare qaranka, gudoomiyaha jaamacadda, Ambasador Aadan, oo aan aad markii aan yaraa artikaladiisa aad u akhriyay jiray, Sub-Sahara Africa markuu kusoo qori jiray waqti hore, ma yiri anigu. Dhammaantiin waxaan iyo xubnaha kale jaamacadda dhammaan oo injineer hooda ku jirto, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Golis oo nasiib u yeelatay inay hogaamiso consortiumka afarta jaamacadood ku midoobeen ee research and innovationka, xarunta cilmi baarista iyo hal abuurka qaranka amba jaamacado ay ku midoobeen. Sidaan la socno, ummadi waxay horumar ku gaadhaa marka research factisa samayso, weliba ay focus garayso qaybaha livelihoodkeeda, haday tahay beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo teknolojiyadda. Waxaan teknolojiyadda usoo qaadanaya maanta 10-ka kambaniya adduunka ugu sareeya, ugu lacagta badan leh, inay sideed ka mid inay yihiin technology companies. Arrintaa jaamacadda waan ku hambalyaynayaa, waan u baarikayaa, waan u ducaynayaa, laakiin jaamacadda midub baan ku adkaynayaa: markay research sameeyaan, inay researchyada fact based yidhaahdaan oo si fiican loo ilaaliyo oo ay noqdaan reality based. At the same time, findingska helaan inay la wareegaan, la wadaagaan institutionska ay khusayso, si siyaasadaha iyo mashaariicda la sameynayo loo geliyo. Adduunku markuu research la sameeyo, gap bay sheegtaa. Gapka siyaasadaha wasaarad ahaanaha iyo qaranka waa la geliyaa, qaarna projectyo laga develop garaya. Marka waxaan rajeynaya jaamacadda inay focus garayn doonto dhinaca teknolojiyadda, xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga iyo macdanta, si aynu wax badan, gaps badan oo ogaano, xog badan loo helo, hadhowna mashaariic uga sameyno Dadkeena iyo dalkeena iyo dhallinyaradeenna horumar u gaadhsiino. Inagka wasaaradayntii aan joognay waxaan sameynay shan research oo aad u muhiima oo qaar gobollada aan ka sameynay, dhalinyaro tafi ay sameeyeen. Findings waanu haynaa, qaar waanu publish karnay, conferenceka ICT ga waana laga jeediyey. Wax badan bay qaranka u tareen, annagana wax badan bayna tareen. Jaamacaddana waxaan rajaynayaa wax fiican inay noo qabato. Waa jaamacadan ka tirsanaa oo meesha shaqadii koobaad aan ka bilaabay 2011, mushaarkii koobaad aan ka qaatay, mushaarkii koobaad aan ka qaatay 2011. Ku darso 2014kiina degree baan ka dhameeyey. Haddana master ay iyagiyo jaamacad kala wada wadaan ayaan iyan dhameeyey, One Health and Tropical Infectious Disease waan hadda dhameeyey. Waa jaamacadan ka tirsanay, in badan ka shaqaynayey. 2023 waan ka shaqaynayey, 22 waan ka shaqaynayay, anigu hay'adaan u shaqaynaya. Jaamacadda waxaan ku bartay inay dadka dhalinyarada joogtaa, dhalinyaro inay 86% dhalinyaro yihiin, dad dedicated yihiin, shaqo fiican yihiin. Waanan ku hambalyaynayaa inaad shaqo fiican qaranka u haysaan. Annaguna waynu garab taagannahay. Shaqadaa qabataanna waanu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah, qarahanaanka weliba gaar ahaan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Congratulations baan leeyahay inaad nasiib u yeelateen consortiumkaas. Hambalyo, hambalyo.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Ambaasador Aadan Muuse Jibriil iyo Xamde Xaaji Faarax oo ah xubin ka tirsan Komishanka Qaranka Somaliland, taasi oo jaamacadda ku hambaliyeysay midho dhalinta taageeradii Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay madashan cilmi baadhista iyo halabuurka ee Jaamacadda Golis. Cid kasta waxaan ku salaamayaa mansabkeeda iyo magaceedan ku salaamayaa. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa Jaamacadda Golis oo ku guuleysatay fursad aada u qaali ah, oo runtii ah fursad loo baahan yahay, dalku uu baahan yahay, jaamacaddu ay u baahan tahay, tacliinta sarena ay u baahan tahay. Marka waxaan filayaa Jaamacadda Golis inay fursadda aada uga faa'iideysan doonto, dhammaan maamulka, macalimiinta iyo ardayduna ay ka faa'iideysan doonaan, ayna ku samayn doonaan sidaynu fili doono dhowaan cilmi baadhisyo kala duwan. Haddii aynu cilmi baadhista in yar ka taabanno, runtii waxaad moodaa mawduucan cilmi baadhistu inuu yahay mawduuc aada u ballaaran, inuu yahay mawduuca maanta aysan caalamka iyo dalkeenuba aysan ka fursanin, dalalkuna ay ku kala hormareen. Runtii waxaad ogtihiin dalba dalku maanta ka horumarsan yahay waxay ku kala hormareen waxa weeye teknolojiyadda iyo cilmi baadhista. Marka waxaan rajeynaynaa Jaamacadda Golis inay fursaddaas ka faa'iideysato insha Allah. Waxaynu u rajeynaynaa khayr badan. Waxaynu rajeynaynaa ciddii kale ee doonaysa in ay soo booqato xaruntan ama ay cilmi baaris ku samayso ee Jaamacadda Golis ka baxsan, waxaan filayaa inay imaan doonaan, Jaamacadda Golisna ay kusoo dhaweyn doonto gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay runtii in dee new generationkan cusub ee dhalinyarada ah aan kaa soo qayb galo munaasabadan muhimka ah, aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay fiilka ay cagta saareen in uu muda dhalo. Maxaa yeelay taasuna ay aad muhim u tahay, maxaa yeelay dalkeennu wuxuu yahay dalalka ugu hooseeya adduunka. Waxa taasuna waxa weeye waa xaalad aad iyo aad iyo aad u, maxaan ku rahaa, dambaysa. Haddii cilmi laga hadlayana ah priority-ga ugu horeeya. Tallaabadan hadda la qaaday oo jaamacaduhu ay qaadeen waxa weeye tallaabo loo baahnaa, maaha maanta ee loo baahnaa shalay iyo tii ka horreysayba. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa inay igu sharfay inaan ka qayb galo, waanan ku faraxsanahay runtii. Asalaamu calaykum.